Dhammaantiin waxaan idinka mahad celinaynaa marka labaad kasoo qaybgalka xafladdan qiimaha weyn qaranka ugu fadhida ee aynu maanta ku daahfurayno mid ka mid ah borogaraamada loogu baahida badan yahay waddanka oo uu Machadka Shaqaalaha Dowladda muddo badan ku howlanaa soo kordhintiisa. Intaas markaan kasoo gudbo, Machadka Shaqaalaha Dowladdu wuxuu mas-uul ka yahay kobcinta iyo tayeynta shaqaalaha dowladda si kor loogu qaado qaabka adeeg bixinta iyo halabuurka shaqaalaha dowladda, si loo helo shaqaale u darban dardargelinta tubta horumarka ee waddanku uu ku tallaabsanayo inay si mug leh iyo miisaan leh uga qayb qaataan. Taasi waxay u baahan tahay xirfad iyo aqoon kala duwan. Si taas loo helo oo arrintaas looga midho dhaliyo, machadku wuxuu sanadihii ugu dambeeyey ku howlanaa sidii uu xidhiir ula samayn lahaa maxadada dhiggiisa iyo jaamacadaha, haddii ay yihiin qaar ku yaalla Geeska Afrika iyo qaar caalamka ku yaalla, taasoo looga gol lahaa sidii shaqaalaha dowladdu u heli lahaayeen aqoon tayo leh oo la mid ah ta ay helaan dowladaha horumaray shaqaalahoodu, haddii ay tahay dhinaca tayada iyo haddii ay tahay barnaamijyada kala duwan ee shaqaalaha dowladdu ay helayaanba. Haddaba waxaynu maanta halkan ku daahfuri doonaa natiijooyinka mid ka mid ah howlaha aan soo sheegay, oo ah ka midho dhalinta heshiis muddo dheer u soo socday Machadka Shaqaalaha Dowladda iyo jaamacadda Jigjiga University ee waddanka aynu jaarka nahay Etoobiya, oo ka mid ah jaamacadaha ugu waaweyn. Hawshaas oo waqti soo socotay, waxaa alxamdulilah aan maanta Ilaahay ugu mahadnaqaynaa inaynu gebagabadeedii iyo gunteedii maanta joogno, aynu ku daahfuri doono barnaamij master ah oo muddo badan laga soo fikirayay baahida uu ummadda u leeyahay, qaranka u leeyahay iyo tuu dowladda u leeyahayba, iyadoo machadku xoogga saaro mar walba sidii looga jawaabi lahaa baahiyaha aqooneed ee waddanka ka jira, haddii ay tahay dhinaca tayada oo sare loo qaadayo iyo haddii ay tahay barnaamijyada cusub ee loo baahan yahay. Barnaamijka aynu maanta daahfuri doono oo ah master ama heerka laba digriga heerka labaad, oo ah markii u horreysay uu Machadka Shaqaalaha Dowladdu bixinayo, oo uu bilowgii Machadka Shaqaalaha Dowladdu kasoo bilaabay short courses, mar labaadkii diploma usoo gudbay si uu shaqaalaha usoo kordhiyo, soo gaadhsiiyo heer ay diploma qaadan karaan, mar saddexaadkiina uu digrii 2010-kii bilaabay. Wuxuu maanta 2020-ka bishii labaad kowdeedii machadka dowladdu halkan xafladan ugu qabtay sidii loo daahfuri lahaa heerka labaad ee masters degree. Howlahan oo dhan oo ku qabsoomay dadaal Machadka Shaqaalaha Dowladdu sameeyey, isaga oo gacan mug iyo miisaan ka helay iyo taageero buuxda hay'adda shaqaalaha oo u helan sidii shaqaalaha heerkooda sare loogu qaadi lahaa, hadday tahay heer aqooneed iyo haddii daryeelada kale. Waxaan aad ugu mahadcelinaynaa guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha oo isaguna howl culus geliyey siday howlahaasi u midho dhalin lahaayeen. Waxaan mikrofoonka kusoo dhaweyn doonaa oo inu faahfaahin dheeraada inaga siin doonaa borogaraamkan iyo waxtarkiisa iyo howlihiisoo dhan agaasimaha guud ee Machadka Shaqaalaha Dowladda, Mudane Guuleed Saleebaan Haguug.
Mustafa in yar ka taabtay taariikhdii maxadka, wax badan ku noqon maayo. Maanta maxadku waxa uu la 15 jirsanayaa inaynu ku daahfurno munaasabaddan aynu ku bilaabayno waxbarashada jaamacadda heerka labaad ee masterska. Hawshani imika un iskama bilaabmin. Maxadku intii uu soo jirayba waxa uu marba tallaabo kor u qaadayay sidii uu kor u qaadi lahaa tayada shaqaalaha dowladda, isagoo ku bilaabay tababaro gaagaaban, dibloomooyin, degree, iminkana master maraya. Mar kastana barnaamijyadu waxay ka turjumayeen baahida dhabta ah ee waddanka ka taagan. Sanadihii ugu dambeeyey maxadku wuxuu ku tallaabsaday isbeddelo aada u waaweyn oo ay ka mid ahaayeen ballaadhinta adeega maxadka si loo gaadhsiiyo shaqaalaha gobollada iyo degmooyinka, iyadoo xaruntii ugu horreysay ee maxadka ee ka baxsan caasimadda Hargeysa laga furay magaala madaxda gobolka Togdheer, caasimadda labaad ee qaranka, magaalada Burco, taasoo aan ku rajo weynahay inay dabooli doonto baahiyaha tababareed ee gobollada bariga Somaliland. Annagoo og baaxadda baahida taalla ay la eg tahay, haddana waxaa lagama maarmaan noqotay resourceska yar aynu hayno inaynu uga faa'iideyno sida ugu macquulsan, inagoo midaynayna baahiyaheena islamarkaana daboolayna inta karaankeenna. Maxadku waxaa kaloo uu tallaabooyinku ku tallaabsaday ka mid ahaa in wasaaradda arrimaha guduhu ay hoos keentay qaybta maxadka tababarada dowladaha hoose, kaasoo uu soo barbaarin doono haddii baydankeeda leeyahay maxadka shaqaalaha dowladdu. Sanadkan labadaa qayboodba waxay shaqadooda bilaabi doonaan si hufan. Gobollada bariga waxaan ugu ballan qaadaynaa uguna bushaareynayna maxadka iyo hay'adda shaqaalaha Iyo xukuumadda Somaliland oo garweynka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in tababaradii gaagaabnaa ay toos uga bilaabi doonaan bishan aynu ku jirnay maanta kowda ah, kuwaasoo socon doona inta sanadka ka hadhay haddii ay baydankeeda leeyahay. Maxadku waxa uu xidhiidha la sameeyey si kor loogu qaado tayada adeeg bixinta maxadka, taasoo ujeedadeedu tahay inaanu soo saarno shaqaale gudan kara adeeg hufan, islamarkaana kobcin kara dhaqaalaha iyo baahiyaha dadkana dabooli karaya. Waxaanu xidhiidh la sameynay Jaamacadda Jigjiga, xidhiidhkaasoo muddo soo socday. Sanadkii 2018-kii bartankiisii waxaanu isla afgarannay inaanu ka wada shaqayno dhinacyada waxbarashada sare ama graduate studieska, dhinaca ICT-ga ama tiknolojiyadda, dhinaca cilmi baadhista iyo horumarka, aqoon wadaagga iyo khibrad wadaagga, iyo in ardayda iyo barnaamijyadaba aanu wadaagno. Hawshaasi mudday soo socotay. Aakhirkii lafagurid fara badan waxaanu isla garanay inaan ku bilowno barnaamijkan maanta halkan aynu joogno oo ah masters degree ardaydu ay ku qaadan doonaan, shaqaalaha dowladda iyo dadka qarankuba ay ku baran doonaan disaster risk management and sustainable development ama maareynta khataraha masiibooyinka iyo horumar waara. Ujeeddada iyo sababta aan u dooranay waxay ahayd, waa ogtihiinoo gobolkan aynu ku noolnahay Geeska Africa waxa uu ka mid yahay gobollada adduunka masiibooyinku ay kusoo noqnoqdaan, kuwooda dabiiciga iyo kuwooda dadsameegaaba. Masiibooyinka dadsameegaa kuwa ugu weyn waa nabadgelyo darrada, kuwa dabiiciga ah baa inagu badan oo abaaraha waa ogtihiinoo berigii hore 10kii sano marba abaartu dhici jirtay. Iminka laakiin waxaad moodaa 10kii sane ugu dambeeyey ama 20kii sane ugu dambeeyey in ay laban laabantay ama saddex laabantay. Berigii hore abaaruhu sanad quray socon jireen, laakiin waxaynu ka warhaynaa abaartii ugu dambeysay intay socotay. Duufaanadu berigii hore inaguma badnayn, laakiin waynu ognahay labadii sano ama saddexdii sano ugu dambeeyey inta duufaane dhacay oo qaar ay Somaliland saameyn gaara ku yeesheen. Waxaasoo dhan waxay sababaan saameyno kuwaasoo ay ka mid tahay barakac. Aynu soo dhaweyno wasiirka warfaafinta. Kuwaasoo sababay barakac ballaadhan, xoolihii oo dadkii ka baxay, xoolo dhaqatadii oo aynu ognahay xoolaha noolna inay dhaqaalaheena yihiin lafdhabarta ugu muhiimsan, iyo dhaqaalihii oo hoos u dhac ballaadhan ku yimid oo aad wada dareemaysaan. Dadku waxay isweydiinayaan maxaa dhaqaalihii hoos u riday, laakiin waxay ilowsan yihiin in abaar saddex jirsatay ayna soo martay oo xoolaheennii 60% in ka badan ay dhinteen. Marka waxaan leeyahay barnaamijkan oo baahidaa ka turjumaya ayaanu isla garanay inaanu bilowgaba soo saarno dadkii ka shaqayn lahaa sidii loogu diyaargaroobi lahaa masiibooyinka, islamarkaana aynu uga gaashaaman lahayn. Kolley waynu ogna abaari waa imanaysaa berri, duufaan dambena waa imanaya, laakiin waxaa muhiima inaynu u diyaargaroobno oo dabadeedna aynu inagoo diyaara abaaruhu aynoo yimaadaan inagoo aan tagnayn. Waxaa halkan maanta fadhiya dhammaan hay'adihii ku shaqada lahaa hawsha. Aad baan uga mahadnaqayaa sida ay usoo ajiibeen ka qayb qaadashada barnaamijkan. Waxaan leeyahay barnaamijkani maaha kii ugu horreeyey, wuxuu noqon doonaa barnaamijyo isdaba taxan oo aanu xidhiidh la samayn doono, qaarna iminka aanu xidhiidhkooda dhammaystiri doono institute Ghana ku yaalo oo la yidhahdo Ghana Institute of Management and Public Administration, kaasoo aanu isleenahay isna barnaamijyada tacliinta sare waxaa ku jiri doona kor u qaadidda shaqaalaha, maareynta maaliyadda iyo qorsheynta. Waxaa kaloo aanu xidhiidh la sameynay jaamacadda University of South Wales oo dalka Ingiriiska ku taalla, iyadana aanu dooneyno inay naga kabto dhinaca kobcinta tayada shaqaalaha. Waxaa maxadku diyaar u yahay isna inuu luqadda Ingiriiska ee shaqaalaha dowladda kor u qaado, isagoo xidhiidh la sameeyey maxadka ACH ee dalka Ingiriiska, kaasoo inaga caawin doona haddii baydankeeda leeyahay sidii kor loogu qaadi lahaa tayada shaqaalaha dowladda. Ugu dambeyn, inagoo ka duulayna qorshayaasheena qaranka ee uu horkacayo qorshaha horumarinta qaranka ee labaad, inagoo eegayna baahiyaha waddanka yaallaa siday u kala mudan yihiin sida ku cad qorshaha horumarinta qaranka ee labaad, waxaynu maanta halkan ku daahfuri doonaa barnaamijkan oo socon doona muddo 2 sano ah. Insha Allahu tacaala dadka kasoo aflaxaana ay noqon doonaan kuwa qarankan u diyaariya inuu ka badbaado masiibooyinka soo socda. Aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Jaamacadda Jigjiga waxay diyaar u tahay una taagan tahay in dhammaan geyiga Soomaalida Ay xuduudda wadaagaan, dhibaatooyinka iyo waxa lagu wixii manfaca ee taagan ay la wadaagto. Taana waxay keentay in programkan kuwo fara badan baa jiro post graduate ah. Sababta loo doortay maxay tahay barnaamijkan ama disaster risk management? Sababta loo doortay waxay ahayd dhibaatooyinkii hadda laga dhawaajiyey oo soo noqnoqda iyo dad aan deegaankan uba dhalanin oo laga raadinaya xalkii oo iskeeni waaye. Wiilal Soomaaliyeed oo Somaliland ah oo halkan intay wax ku bartaan dhibaatadii iyagu garanaya oo soo saara si loo helo, waa in dad Soomaaliyeed oo dhibaatadii la fahmay horta wax baraan. Gaal cad oo kuu yimid dhibaatadaada kuma sheegi karo, kuma sheegi karo. Nin mashruuc wata dhibtaada kuma sheegi karo, laakiin wiil Soomaaliyeed oo deegaanka u dhashay oo dhibaatada og baa kuu sheegi kara dhibaatadii. Markuu cilmigii barto, sayniskii barto, dhibaatadii kuu sheegi kara. Jaamacad Jigjiga si halkan ay u timaado, tallaabooyin fara badan bay soo martay, aada u ballaaran. Assessmentyo fara badan baan soo wadnay muddo sanad ku dhow. Intaasoo jeer baa la yimid. Waxaa la yimid Civil Service Institute-ka, la fiiriyey cududda shaqaale ee loo baahan yahay baa la fiiriyey. Contextually isku mid inaan nahay iyada shaki kama jiro, oo Jigjiga dhibta ka dhacday halkan way ka dhacdaa. Dadkii waa isku dhaqan, waa isku dhibaato. Cimilada, isbeddelka cimiladuna waxa weye the same geographical location baan ku naallaa. Marka waxa weeye barnaamijka sababta loo furay in mustaqbalka cudud shaqaale oo iyagu dhibtooda xalliya la helo.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa xafladdan. Run ahaantii waxaad moodaa course-kan in uu la daah furayo ama masterskan waktigii loo baahnaa. Sidaa looga warramayba, waxaa jira dalkeena ama waxbarashadeenu badanka waxay u badan tahay waxyaabahan guud ee business administration, accounting, finance, laakiin waxaa inagu yar technical courses ama waxyaabihii inaga caawin lahaa sidii kor loogu qaadi lahaa shaqada, khaasatan shaqada dowladda ama shaqada qaranka loo hayo. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaynu kaloo ogsoonnahay in shalay lagu dhawaaqay public health emergency, xanuunkan coronavirus. Marka run ahaantii markaan semesterskiyo qeybtan eegay, maadaama backgroundkaygu yahay public health, kuma arag public health disaster management. Marka taana waa iga talo, laakiin waxaan soo dhaweynayaa course-kan. Waxaan ka rajeynayaa insha Allah ka quality control ahaan courses noocan ah oo annagana wax badan nagu tara oo shaqaalaha nala jooga iyo kuwaan u baahnaan doono tayadooda aan u helno in lagu kordhiyo. Intaasumaan kolley u kacay. Dad badan baa isweydiinayo marka hay'adda tayada la maqlo moodaya in hay'addu u xil saaran tahay un alaab dhacday iyo muxuu ahaa, laakiin qodob xeerka iyaga waxaa hoos imanaya tayada waxbarashada oo ama in waxbarashada noqoto wax standard ah. Marka kolley waxaan rajeynaynaa insha Allah course-kan iyo wada shaqayntan cusub inay noqoto mid kor u qaada tayadii waxbarashada iyo muxuu halkaa kasii xoojisa.
Mahadnaqa hay'adda iyo maxadka shaqaalaha dowladda dadaalka faraha badan ee ay geliyeen ama doonayaan inay geliyaan shaqaalaha dowladda, ama ha noqoto waxbarasho iyaga inta awooddooda ay fulinayaan ama inay dibadda wax uga raadiyaan ha noqoto. Anigu kolleyba waxaan ka mid ahay hay'adaha dowladda ee ugu baahida badan subjectkan iminka laga hadlayo, maadaama waxaan maamula ay yihiin qaxooti iyo barakacyaal iyo dhalinyaro tahriib laga soo celiyey iyo kuwa tahriibaya iyo wax masiibo ku saabsan. Dadka ugu baahida badan baa aan ahay. Shaqaalahan hayaana ma yaree, waa 154 qof oo gobollada waddanka oo dhan jooga. Waan ugu mahadnaqayaa ciddii runtii gacan ka geysan karta dadka inay aqoontooda kor u qaadaan. Waxaase aniga ii gaara kelmad. Runtii waxaan filayaa profesorada faraha badan ee halkan ku qoran, waddankani mar buu ka mid ahaa Soomaaliya. Dadka reer Jigjiga 80% waa dadkii wax ku bartay Soomaaliya, cashuurtii dadkan laga qaadayay. Marka inay wax ku soo celiyaan aniga waxay la tahay waajib saaran inay tahay.
Uma mahadnaqayo, waa tacab horaa la geliyey, weliba bilaash lagu geliyey iyaga. Halkan lacag baaba ku qorane, mid bilaashaa la geliyey. Marka xuquuq dadkan idinku lahaa iyo waajib uu idinku lahaa iyo gacan qabasho uu idinku lahaa ayay waajib tahay. Maanta wax ka mida soo wada celin kari maysaan, 2% inaad usoo celisaan. Anu waxaan codsanayaa si gaar ahaana inaad ii ogolaataan, madaxweyne jaamacadda, qof ama laba qof oo aad bilaash wax ugu dhigtaan oo ka mida shaqaalaha xafiiskayga waan idinka codsanayaa.
Gudoomiyaha shaqaalaha, martida, dhammaan rag iyo dumarba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii farxad weyn bay noo tahay inaanu maanta ka soo qayb galno munaasabadan aadka u qiimaha badan ee lagu daahfurayo master degreega disaster managementka. Runtii waxaan isleeyahay, inkastoo dee hay-ado badan oo nala wadaaga ay jiraan, haddana hay-ad baa kaaga dhow ismalihi mashruuca, maadaama ay tahay maareyntii aafooyinka. Waaba magaca intaanu magaca yaranu haysanaa waa intaa, titlekaygu waa intaa. Marka runtii aad bay runtii muhiim u tahay, waana lagu mahadnaqayaa in ay xusuustaan maxadku iyo qolyaha kale ee jaamacadda Jigjiga ee wadahadalka heshiiska soo galeen, inkastoo ay ahayd inaanu baarti ka noqono markii hore oo ay ahayd inaanu runtii la bilowno, maadaama xeer aanu leenahayna uu tilmaamayo institute gaara inaanu u samayno disasterka dalka. Aad baanu se ugu faraxsannahay, waana idinkala qayb qaadanana haddii Ilaahay idhaahdo. Wixii naga dhimana insha Allahu kariim waynu wada dhamaysan doonaa. Xaqiiqatan dalkeenna sida aynu ka warqabno, sidaa uu Muuse sheegay guddoomiyaha tayadu, waxbarashadeenu inta badan waxay u badan tahay management, accounting, arrimahaasay runtii, arrimahan computer, ICT, waxyaabahaasay runtii u badan tahay. Dhinacyada farsamada ama technicalka, waxyaabaha uu dalku ku horumari karo, aad iyo aad bay runtii ugu yaryihiin jaamacadaheenna, oo runtii sida aynu la soconno sanadihii u dambeeyey, shantii sannadoodii u dambeeyey, dalkeenna iyo mandaqada Geeska Africaba runtii waxaa ka socday abaaro joogta ah baa ka socday oo istaba jooga, oo runtii sanad walba saameyn bulshadeenna runtii xooggan ku lahaa dhinacii xoolaha, dhinacii beeraha, dhinacii nolosha iyo guud ahaan qaranka oo dhan. Runtii dad badan bay runtii noloshooda ay saamaysay. Waxaa iyaguna soo kordhay oo aada iyo aada ugu soo batay labadii sannadood ee u dambeysay daadad iyo duufaano runtii saameyn badan nolosheena ku yeeshay. Tusaale ahaan, sanadkii 2018 waxaa dhacay laba duufaano waaweyn, oo mid ay ahayd Sagar oo 18-kii May 2018 dhacday. Khasaare aada iyo aada u fara badan bay runtii geysatay. Ilaa 53 qof baa ku dhintay, ilaa 310,000 oo neef baa lagu qiyaasay inta ku dhimatay assessmentadii la sameeyey. Ilaa afartameeyo iskuul baa ku burburay ama qayb ahaan ku burburay. Waxaa ku burburay ilaa 12 MCH, wadooyin, beero ilaa 9000 ku dhow. Micnihii waxa weye khasaare ballaadhan bay dalkeenna ay gaadhsiisay. Waxaa ka dambeeyey oo iyadana khasaare badan runtii geystay, khasaarooyin koob kooban geystay, duufaantii iyaduna ka dambeysay oo Lubaan iyadana la odhan jiray oo 2019 iyaduna dhacday. Sanadkan 2019 iminka haddayna dhaafay, waxaa dhacay laba duufaan iyagana oo si deg deg oo weliba isdaba joog ah, mid Kayaar la yidhaahdo iyo Bawaan oo ah tii u dambeysay xagga xeebaha runtii taabatay. Markaa runtii waxyaabahaas waa waxyaabaha aynaan khibradda badan runtii aynaan u lahayn.
Number one, maanta aniga farxad gaaray ii tahay maadaamahan aasaasihii macadka ahay oo ay heer jaamacadeed marayso, oon ku suntanahay anugu inaan ahay ninkii aasaasay macadka shaqaalaha dowladda. Waxa weeyaan, waan inagu hambalyaynayaa heerkan had maraysaan, waana wixii aynu isku ballaneen ku ogeyn markii aanu ka tegaynay raggiina badana jooga guddoomiyaha.
Waa guddoom 15 sanood baan anigu hayay, guddoomiyaha ku wareejay anigu baa weli jooga. Gudoomiye ku-xigeenka oo markaa isaguna ahaa madaxa maamulka oo Mustafa, aad baan nagu hambalyaynaynaa heerka aad marinaysaan. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa raggii soo nala soo bilaabay oo hay-adda shaqaalaha markaa joogay, oo ay ka mid ahaayeen Cadami, door weyn ka ciyaaray, Cumar Xaaji Siciid, Cabdi Saxardiid, ragga kolkaa xoog dee noo saboor garaynayo dee jaam dhinac bay dhinac iyadan line ministrygana iyadaa noo ahayd. Markii maxaa kaga bedelayna Maxamed Cabdi waa halkaa fadhiya, Maxamed Cabdi baa ii bedelay, muxuu ahaay Cadami. Maxamed Cabdina markaasuu ma garanaysaa cirka ila sii geeyey. Markaa baashu saasay kusoo dhisatay. Hadduuna farxaan oo haddaana dabada la riixin oona la shaqeyn, rag ma shaqayn karayaan. Macadka waan ogahay, hay-adda shaqaalo waa inay u dagaalantaa meel kastoo ka dhacayso, waa inay u dagaalantaa. Macadku saas u dhismaya. Waxa weeye ninka ugu weyn macadka la dhisayaa waa adiga. Waxaad tahayna waa gudo. Waxa weeyaan qolada berigaa dee commission inaad qaabkii bedesheen mooyaane, wuxuu ahaan jiray had iyo jeer ninka hay-adda shaqaalaha haystay wuxuu ahaan jiray boardka meesha ayuu madax ka ahaan jiray.
Hadal uu yidhi Cabdikariim Xinif oo ah madaxa hay-adda barkacyaasha, oo uu yidhi reer Jigjiga waxaanu ka filaynay inayna taageeraan, laakiinse inay dee lacag naga qaadaan maanaan filayn. Anigu malaha inta fadhiya anaa weyn baan filayaa. 62-kii Awaare waxaa laga keenay 30 inan oo arday ah oo ka baxay dugsiga Oodweyne intermediate. Raggii berigaa ka baxay waxaa ka mid ah Maxamed Barjees oo la wada garanayo, waxaa ka mid ahaa Jenaraal Dolaal. Raggii maanta waa waxa weeyaan rag muxuu ahaa maqaam sare gaadhay. Waxaa ka mid ahaa pilotkii ugu horreeyay Maxamed Ismaaciil Bey. Markaa waxaan filayaa oo aanu ka codsanay jaamacadda Jijiga in ay tababar iyo scholarships free ah u fidiyaan Somaliland, oo labadaa kun ee dollar ama naga khafiifiyaan ama ay naga yareeyaan. Intaasun baan akidayay.
Ee lagu kobcinayo garaadka aqooneed ee shaqaalaha qaybahooda kala duwan ee dowladda iyo guud ahaan qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaas oo buuxinaya shuruudaha aasaasiga ah ee looga baahan yahay heshiiskan, iyadoo la waafajinayo shuruucda Wasaaradda Sayniska iyo Tacliinta Sare ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya iyo nidaamka waxbarasho ee u degan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa mas-uuliyiinta Macadka Shaqaalaha Dowladda sida wanaagsan ee walaaltinimada ku dheehan tahay ee ay nagu soo marti qaadeen xafladan quruxda badan, noona soo dhaweeyeen tan iyo intaanu soo socnay ilaa iyo intaan guryaheena ugu talagalin kaga xaroonay. Mudanayaal iyo marwooyin, heshiiskan isfahanka guud ee waxbarashada shahaadada labaad waxaa kaloo xoojinaya xiriirka walaaltinimo iyo derisnimo ee ka dhexeeya labada dowladood guud ahaan, gaar ahaana dowladda ama Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda deegaanka Soomaalida, oo ah dad wax badan wadaaga, sidii mas-uuliyiintii iga horreeyay halkan ka dhawaajiyeen. Mudanayaal iyo marwey, waxaan jeclaan lahaa inaan xog yar idinka siiyo sooyaalka jaamacaddan ka mas-uulka ahi ee Jaamacadda Jigjiga, oo ka mid ah jiilka labaad ee jaamacadaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya. Waxaa la asaasay 2007-dii tirsi taariikheedka reer Yurub. Waqti xaadirkanna jaamacaddu waxay ka kooban tahay toddoba kuliyadood, saddex maxad iyo laba iskuul oo kala ah kuliyadda waxbarashada iyo cilmiga daraasaadka habdhaqanka, kuliyadda ganacsiga iyo dhaqaalaha, kuliyadda cilmiga bulshada iyo bini aadamnimada, kuliyadda cilmiga dabiiciga ah iyo xisaabaadka, kuliyadda caafimaadka, kuliyadda caafimaadka xoolaha iyo kuliyadda beeraha. Macadka af Soomaaliga, macadka daraasaadka af Soomaaliga iyo suugaanta, oo ay jaamacadda Jigjiga kaga duwan tahay dhammaan jaamacadaha geyiga Soomaaliyeed ku yaala, oo naga dhigay jaamacadda keliya ee afka hooyo digrii ku bixisa. Macadka teknolojiyadda, macadka daraasaadka xoola dhaqatada iyo xoola dhaqata beerleyda, iskuulka waxbarashada shahaadada labaad oo mustaqbalka dhowna rajeyno inaan ka dhigo mid shahaadada saddexaad bixiya, iyo iskuulka sharciyada. Mudanayaal iyo marweyn, waqti xaadirkan jaamacadda Jigjiga waxaa wax ka barta arday tiradoodu kor u dhaaftay ilaa 16,000, Kuwaasoo iskugu jira barnaamijyada shahaadada koowaad iyo shahaadada labaad, islamarkaana wax ku qaata nidaamyada waxbarasho ee kala ah barnaamijka waxbarashada joogtada ah, barnaamijka waxbarashada xagaaga ah, barnaamijka waxbarashada habeenkii iyo maalmaha fasaxa sida weekendiga oo kale, iyo barnaamijka waxbarashada fogaan socodka oo sanadkiina soo dhaafa aan bilownay. Laga soo bilaabo aasaaskii jaamacadda, waxaa jaamacadda ka qalin jebiyey 12 dufcadood oo ka koobnaa arday tiradoodu kor u dhaafiso ilaa 36,000 oo arday.
Baahida ka dambaysa inaynu u guuro masters degree la bixiyo oo waxbarashada heerka labaad uu bixiyo Maxadka Shaqaalaha Dowladdu, waxaa kow ka ah inaynu tayeyno oo kor u qaadno aqoonta shaqaalaha iyo dhallinyarada aqoonta jecel ee qaranka ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland. Waa u sacyinay, waa dadaalkii u horreeyey. Sidii Guuleed sheegay agaasimaha maxadkuna, Gimba iyo Uganda. Gimba waxaanu ku dooranay oo ah Ghana Institute of Management, waxaanu ku dooranay saddex baanu tartan aanu gelinay. Waxaa ka mid ahaa Rwanda institutekeeda oo kuwa leadka Africa ka mid ah, waxaa ka mid ahaa ka Uganda iyo ka Gimba. Markaa saddexda kaasaanu qaadanay. Waxau nagala shaqayn doonaa dib u qaabaynta guud ee Maxadka Shaqaalaha Dowladda iyo curriculumka waxbarashadu wax ku dhigoo dhan, si loogu guuro oo loogu tayeeyo isaga inuu u diyaargaroobo inuu tababari karo shaqaalaha dowladda heerka ugu dambeeya ee heerka saddexaad ee PhD ah. Marka runtii dadaalada lawaday ka mid tahay. Waxaan uga mahad celinayaa mas-uuliyiinta ee jaamacadda Jigjiga, ugu horeeyo presidentka ama guddoomiyaha jaamacadda iyo ku-xigeenkiisa iyo mas-uuliyiinta halkan maraysa dhammaantood, iyadoo aynu wax badan wadaagno. Markaan si khaasa usoo gundadegana, coursekan waxaa loo qaatay, programkan wuxuu khuseeyaa duruufaha inagu xeeran. Kama jawaabi karo sidii hore loo sheegay qof dal kale wax ku soo bartay ama dal kale u dhashay, Australia iyo Maraykan iyo Ingiriis, oo for granted aan usoo qaadana aqoontiisa, oo aanaan isku bi'aad ahayn, isku xilli roobaad ahayn, isku masiibooyin ahayn, isku dhul ahayn, isku daaq ahayn, isku xool ahayn, isku nolol ahayn. Waxa Ilaahay iskeen baday inaynu aqoonta iyo fikirka iyo wax kasta wadaagno waddamada aynu xuduudka leenahay ee waddanka Itoobiya ka mid yahay, gaar ahaana dowlad deegaanka Soomaalida. Sidaasaynu ku doorannay. Marka ay noqoto programkan ah disaster risk management iyo sustainable development, inta badan wuxuu u habdhacaa marka la eego saddex qaybood. Qaybi waxa weeye preparedness, oo sidii loogu diyaargaroobayo masiibooyinka intaanay dhicinba masiibadu, in qarankeenu awood iyo aqoon u yeesho inuu saadaalin karo oo u diyaargaroobi karo, iyo response oo waxa uu ka bixinayo iyo siduu u waajahayo, iyo recovery oo ah sidii dadkii masiibadaasi ku dhacday looga soo kaban lahaa. Wasaaradahan iyo hay-adahan aanu markaas soo casuulnay, saddexdaa habdhac ee programkani ka jawaabo ee qofka bartayna uu capabilitygeeda iyo capacitygeeda yeesho, waxaanu u soo casuulnay inay u noqdaan wasaaradaha ay ka imanayaan dadka loo tababarayo. Go-aanka aanu qaadanay ka hay'ad shaqaale ahaan iyo Maxadka Shaqaalaha Dowladduna waxa sanadkan istaraatiijiyadu ay tahay in programmadii iyo tababaradii la bixinaya aanay noqonin habaq leh ee ay noqdaan inay ku yimaadaan baahi, oo dabeedna baahida laga soo qiimeeyo wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda, baahidaa lagu saleeyo tababarada sanadkan uu bixinayo Maxadka Shaqaalaha Dowladdu. Runtii waxaanu kani kow ka yahay, sidii madaxweynaha jaamacaddu sheegay, waxyaalo badan oo iska kaashan doono haddii kani inoo suurtagalo si wacan u dhaco. Waxaan iyadana ku darayaa, waxaa hab ahaan qayb lacag looga dhigay miisaaniyadda hay-adda shaqaalaha dowladda ee Maxadka Shaqaalaha Dowladdu hoos yimaado. Tababarada sanadkan aanu gudbinay waxay ku salaysan yihiin bachelor degree oo ah waxbarashada heerka koowaad. Marka maadaama aanay miisaaniyadda inoogu jirin, heshiiskiina sanadkan ku beegmay, baahidiina ay timi oo aynu arkayno inaynu uga wax kaloo inuga baahi badanay maanta inaynu u diyaargarowno masiibooyinka khataraha dhacaya ee adduunka iyo cimilada isbeddelkeedu waxay keenayso, inay lagama maarmaan tahay inaynu u diyaargarowno, ka jawaabi karayno, sidoo kale ka soo kaban karayaan oo ka caawin karayna aqoon ahaan dadkay masiibadu saamayso. Khasab bay nagu noqotay inaynu dhaa wasaaradaha hay'adaha dowladda, war bal idinkuna anana waxbaanu eegi, idinkuna miisaaniyaddiina yar In shaqaale laydinka tababaro si aynu hawshan u dhaqaajino. Sanadka dambe waxaa laga yaabaa marka kusii xiga inay miisaaniyaddaanu ku darsan karno oon wasaaradda maaliyadda kala xaajoon karno, insha Allahu tacaala, ama iyaguna ay wax naga kabaan oo ay free ka dhigaan qaybaha qaar. Marka runtii bilowgu wuxuu u baahan yahay ku dhac iyo hal abuur iyo adkaysi inaynu yeelano. Dhammaanteen waxaynu gacmaha isu qabsanaynaa inuu programkani inoo suurto galo oo kii koowaad ee masters degree lagu bixiyo ee maxadka shaqaalaha dowladdu intii la aasaasay bixiyo ay kow ka noqoto tani biidni Illaahi tacaala. Waxaan rajaynayaa in dhalinyaro badan oo aqoon-yahana oo u baahnay oo baahi u qabtay oo wasaaradaha ka tirsan iyo hay-adaha ay khusayso inay ka qayb qaadan doonaan.
Intaa waa ku ag joognay ilaa aad labada kalaas ka bilaabaysay. Institute buu ahaa, cidima danaynayn. Markii dambe in lagula baryo ama la kala xodxoto bay gaadhay jaamacad markay noqotay. Anigu dadkii dadka kuu keeni jiray ee ku odhan jiray dhiirigelintaan ahay, horta adigu taa waad leedo doo kaaga markhaati furaynaa. Ragga dambe aad u dhiibtay hawsha ee halkan sii gaadhsiiyey, institutekii jaamacad gaadhsiiyey, ee first degreegii dhaafiyey ee gaadhsiiyey maanta master la bixinayana, waa Ilaahay xamdigii. Anigu waxaan odhan karaa jaamacad qaran weeye. Saddexdeeda wasaaradood la tilmaamayna waanu ka faa'iidaysanaynaa haddii Alla yidhaahdo. Saddexdaa wasaaradood la sheegay waa saddexdii ahaa horumarka dalka iyo nolosheenna rasmiga ah. Mar hadday livestockgii iyo kalluunkii iyo beerihii yihiin, inantaa Ilaahay barakeeyey eedadiina ay noo ilaaliso deegaanka. Saddexdeedaasuna waanu ka faa'iidaysanaynaa.
Waxa aan doonayaa inaan mid kaliya iftiimiyo. Horta wax walba dee iskama yimaadaan, aabbiyo hooyay leeyihin. Wax kastaaba aabbe iyo hooyay leeyihin. Aabbaha iyo hooyada maanta waxaa dhacaya ee aynu maanta halkaa isugu wada nimi waxa weeyaan horta deegaanka. Waxaan deegaan ku dhicin dee dadka kuma dhacaan. Deegaanka wixii ka xumaada ayuunbaa dadkana u imanaya. Wixii deegaanka marka hore ka xumaada ayaa marka dambe u imanaya dadka. Intaasoo hay-adood waxa annaga naga xumaada ayay iyaguna ay daryeelayaan. Deegaankeenna maanta waa garanaysaan. Marka aynu ka hadlayno gobolka, iminka ka hadli maayo Somaliland oo keliya, gobolkan runtii ka hadlaya. Wuu sharaxay Faysal imanka, gudoomiya Faysal waa kii inoo sharaxayay say isu soo daba joogeen 2015-kii, 16-kii, 17, 18-kii ilaa imanka tanaynu gallay 19-kii. Wixiina soo maray oo dhan waynu wada garanaynaa. Taariikhiyan baanaynu u garanayna, xarfiyan baanaynu u garanayna. Laakiin waxa marka horeba waxa jira waxa la yidhaha cause and effect. Waxbaa waxaa cause gareeya, markaasay haddaba dhibaatadu timaada, effectku yimaada. Cause-kaa hore haddaanaynu daweyn oo ka boodno oo aynu mar walba dhaafno cause-kaa hore sidii loo daweyn lahaa, effectkuna weligii iyo allihii saas u ahaanay. Weligan ka goyoon mayno haddii aanaynu cause-kaa hore, root cause-kaa iska daweyn. Root cause-kana waynu wada garanayna. Waxa weeyaan deegaankeena maanta hoos u dhacay. Gobolka oo dhan buu hoos u dhacay, gobolka oo dhan buu hoos u dhacay, adduunyada oo dhanna hoos buu uga dhacay. Waxna inagaa sabab u ah, waxna caalamka kale aynugu sababay. Waxna inaga ayaa sabab u ah, waxna caalamka kale ayaa ina soo gaadhay, aafadoodiina soo gaadho ay runtii iyagu sabab u yihiin. Anigu waxaan iminka leeyahay aad iyo aad barnaamijkan waa barnaamij aada u fiican, in la bartana weeye, cid kastaana inay barato weeye. Waayo waxay weeyaan aafooyinkaasi sidii looga hortegi lahaa, sidii loogu barabeergaroobi lahaa, iyo sidii wax looga qaban lahaa, iyo sidii dul loogu yeelan lahaa, dulqaad loogu yeelan lahaa, lala qabsan lahaa. Waxaasoo dhan ka importansan war marka hore preventionka aynu samayno. Waayo inaynu ilaalino weeyaan, inaynu soo kabno deegaankeena weeye, inaynu dhulka soo eegno weeye, inaynu badda eegno weeye, inaynu cadceeddaa eegno weeyaan, inay badda ay ku dhacaysa iyo roobabkaa iyo markay is wada qabsadaan aafaday nagu keenaysa waynu ogna. Waxaan dabaylaha iyo duufaanada keenaya waa kulaylka caalamka. Kulaylkaa maanta dhacay weeyaan ee caalamka meel walba ka dhacay sanadka weliba dhaweyto. Roobabkii iminka inoo daay faa'iido badan bay inoo keenay, laakiin de Australia oo sugaysay ayaa iyagana dabqabsatay. Iyadoo sugaysay roobabkii dambe ayaa inaga ay xaggan ay keentay dabayshu. Australiana waa taa maanta ay gubanaysay, waqtiga dheer iminka gubanaysay. Inagoo la socna caalamku siduu yahay, inagoo la jaan qaadayna, aynu dawayno Halka ugu hooseysa aynu ka soo dhaweyno. Waxaan ugu aada ugu mahadcelinayaa jaamacadda maanta inugu soo biirtay. Annagu ka wasaarad ahaan waxaan leeyahay, odhan maayo dee hore waataad ballanta u qaadeen, annaguna waxaanu leenahay haddii alla safkaanu soo gelayna, safka waanu soo gelayna haddii alla yidhaahdo.
Waxaa aada iyo aada munaasabad u wanaagsana oo aan aada iyo aada ugu hambalyanayaa guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha iyo guddoomiyaha maxadka shaqaalaha dowladda iyo guddoomiyaha jaamacadda Jigjiga heshiiskan taariikhiga ah ee ay maanta halkan ku kala saxaaxanayaan. Hal abuurka iyo hindisaha guddoomiyaha maxadka Hagoog iyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Farxaan iyaguna ay hindisahan ku keeneenna aada iyo aad baan ugu hambalyeynaya. Taariikhda haddaynu dib ugu noqono, waxaa la yaab leh maanta cid ka socota, hay-ad ka socota dalka Itoobiya, dowlad degaanka Soomaalida la yidhaahdo iyo dowladda Somaliland oo heshiis kala saxaaxanayo. Taariikhdeennu waxay soo martay taariikh adag oo dagaal oo qarniyaal isdaba joog ah ayay soo martay. Magaalada Wajaale ninka xaggaa looga tallaabo waa basaas baa la odhan jiray, ka Itoobiya xaggan Wajaale usoo tallaabana waa basaas baa la odhan jiray. Qoladii ugu horreysay ee xadkan furtay ee berigii jabadii tallowdayna anigu ka mid baana. Yacniga markii la hindisaayey aan tallowno, mudday adkaatay in halkan la mariyo Etoobiyaynu tallaabayna. Wax ka adagoo dabada dadka ka waday baa jirayoo nidaamkii kaliditaliska ahaa ayaa kalifayay waarma cadowgii Etoobiyaynu maanta u tegeyna. Itoobiyana cadow baynu ahayd, innaguna Etoobiya cadow baynu ahayd, laakiin xalqaddaa waa la jebiyey, gidaaradaa dadkii ka howlgelay baa jebiyey. Waynaka maanta marayna, waa hadda imika waxaynu maraynaa isu socodkeenu inaan Addis Ababata loo qaadanin fiisay ee uu qofku baasaboorkiisa Somaliland kaa sito, dayaaradda raaco, airportka Addis Ababana looga dhigto. Sideedaba adduunyadan imika haruu martay, waxyaalaha ay haruu martay waxaa ka mid a qoqobaha xuduudaha la kala qaaday ee sharciyadda la sameeyey, ee la isu socodka la sahlay, ee ganacsiga la sahlay, ee shuraakada la sahlay, ee wax walba la sahlay. Maanta inaynu u sameynayno heshiis laba jaamacadood oo midna Etoobiya ku taallo, midna Somaliland ku taallo, oo curriculumka, maxaanku dhahdaa, lagu baranayo ay kala qaadanayaan, barnaamijka waxbarashada kala qaadanayaan, waa barnaamij horumarineed. Daayarta iyo dhallinyaradana waxaan u sheegayaa, adduunyada horumarku iminka wuxuu ku xidhan yahay waa cilmiga. Qaylaada kuma xidhna, qabyaaladda kuma xidhna, is-ilowga kuma xidhna, balwadda kuma xidhna. Very good example, tusaale wanaagsan haddaynu soo qaadano, dalka lagu dhahdo India, sanada ka hor waxaa lagu xisaabin jiray dowladaha saddexaad ee caalamka soo koraya fakri awgeed. Haddii aada aragto jaaliyad ama dad Hindi ah oo shanta qaaradood ee adduunyada u kala shaqo tegay, fakrigii waxaan leeyahay Indiya ka taagnaa baa geeyey. Maanta Etoobiya waxay ka baxday dowladihii soo koraya ee caalamka saddexaad, waxa ay ku jirtaa dowladaha, maxaanku dhahdaa, horumaray bay ku jirtaayo. Waa kuwii nimanka reer Yurub iyo Maraykanka iyo Ruushka waxay samaysteen markii hore sameeyey wixii la odhan jiray G7, G8. Iminka waxay marayaan waxaa la yidhahdaa G20. Indiya iyobaa ka mid a dalalka hadda iminka ku jira, waa dalalka nuclear, maxaanku dhahdaa, ayay, maxaanku dhahdaa, ka mid tahay. India resources la helay oo ku soo kordhay oo ka saaray fakrigaasi ma jiro. India waxaa ka soo saaray human resources baa ka soo saaray wax bartay. Marka waa inaynu ogaanaa human resourceskeenna, dhalinyaradeennu haddii ay wax bartaan inay ka baxayaan ama dalka ka samata saari karayaan mashaakilka. Ninbaa maalin wuxuu nooga warramay inaan jaamacadda ka baxay Kole jaamacadda marka laga baxana xoogaa qabbaa yar jiro oo kanaa la isxidhxidhaayo, shaqo yaroo caantiin caantiina inanka jaamacadda ka baxay dooni maayo inuu galo. Marka wuxuu noo sheegay oo uu bartay, dabadeedna arrinkiisii la socday, inan jaamacadda ka baxayoo tubakaayo yar furtay. Marka ilaa isagu waa nin jaamacaddii ka baxaye, xisaabaadkii wuxuu isu geynaye, halabuur iyo hindisa lehe, aqoon lehe, siduu maalin walba wax yar u kordhinayay, mar maalinba suuqiisa uu research ugu sameynayay, maxaa kaa soconaya, maxaa aada looga baahan yahay, dhalinyaradu maxay u baahan tahay, xaafadaha iyo dumarku maxay aada u gadanayaan, nimankan qaadku eryanaya maxay iyagu doonayaan inay maxaanku dhahdaa ay sameeyaan. Bahashiisii wuu weyneeyey oo wuu weyneeyey oo wuu weyneeyey ilaa uu markii dambe noqday suuq aad iyo aada u ballaaran. Waxaynu u baahan nahay noloshu sallaanka aad judhaba fuulaysaa inaanu noqonaynin baa suuragal ah sallaanka u sarreeya nolosha halka ugu sarreeya aad ka bilaabayso. Inanka jaamacadda Maraykan ka baxay iyo Ingiriiska iyo Faransiiska, markuu jaamacadda ka baxay ama bachelor qaato ama PhD qaato ama master qaato, shaqada uu heli karaya ee upper middle classka ah inaanay halkan oolin inaynu dhallinyaradeennu ogaanana waynu u baahannahay. Dhallinyarada markaa waxaan leenahay, cudur guddoomiyaha hay'adda shaqaaluhu uu yimi baa lagama maarmaana. Ninka environmentka dalkiisa wax ku barta iyo ninka environment dal kale ku barta, dalka gudihiisa arrimaha ka dhaca iskagama mid noqdaan. Waxyaalaha Etoobiya, Kenya ilaa iyo xad waxyaalaha lagu ammaano waxaa ka mid ah jaamacadaha dalka gudihiisay ka baxeen leadershipka dalka soo maray. Iminka Uhuru Kenyatta xaguu ka soo baxay? Uganda ka soo baxay. Madaxda dowladda Etoobiya iminka joogta waxay ka soo wada baxeen jaamacadaha dalka Etoobiya ka soo baxeen. Marka waxyaalaha aadka loo majeerta waxaa ka mid ah dalka South Africa, capacity-ga iyo capability-ga leadershipka dalka Kenya all the way ilaa iyo ANC markay bilaabantay 1912 ayaa laga hadlay. Waayo waxaa la yidhi madaxda dalka South Africa waxa ay ka baxeen 90% in ka badan jaamacadaha South Africa ay ka baxeen. Nelson Mandela, Oliver Tambo, Walter Sisulu, raggii ragga ahaa ee bahashan ANC da soo kala wada dhaliyey, iyo kuwa caddaanka ah laftoodu ee Boerska la odhan jiray, waxay ka wada baxeen jaamacadaha South Africa ka baxeen. Dabeedna waxaa la yidhahdaa they are more indigenous inan kasta oo Yurub iyo Maraykan iyo meelaha ka yimid. Marka waxaan doonaynaa in la aamino waxbarashada dalka, waayo facilitieska ah halkan ku haysataan, inanka Jigjiga jooga facilitieska uu Jigjiga jaamacadda ku haysto iyo inanka Yurub jooga iyo Maraykan jooga jaamacadda uu dhiganayo facilitieskaa kama helo. Professor saacad walba la taagan ya, hadduu rabo uu guriga ugu tagayo, hadduu rabo uu suuqa ka helayo. Markaa dhallinyarada waxaan leenahay aada iyo aada ha loo qabatimo waxbarashada, maxaanku dhahday, dalka. And by the way, waa la proof gareeyey inamadii jaamacadahan ka baxay ee jaanisale jaamacado kale dabadda inay u tagaan inay meelo badan kaga wada wanaagsan yihiin inamadii ay u tageen. Marka waxaynu u baahan nahay in dalkeennu ina qaado, dalkeennu ina deeqo, waxbarashadiisa aynu ku dadaallo. Waxaad arkaysaa sida loo kala dadaal badan yahay. Wasiirada iminka halkan fadhiya, wasaaradaha aanu joogno, waxa aad ku arkaysaa inamo iyo hablo mar walba warqad kuu soo qoranaya, ama agaasimayaasha wasiirada usoo maraya, ama iyagu kuu imanaya, oo waxay kuugu imanayaan ay tahay jaamacadda hana laga bixiyo. Subaxdiina shaqaysta, maalintiina gelinka dambena jaamacadda jooga. Dabadeedna intuu kani suuqa joogo ee qayilaayo ama maxaanku dhahdaayey waktigiisu si yaroo sahlan uga baxayo, ayay maalinta dambe waxay soo wada qaataan bachelor, waxay soo wada qaataan master. Noloshu sideedaba waa dadaal. Hal shay inaynu ka midaysnaano ama laba shay waxaynu ka midaysnaanaya waxa weeye waxa danta qaranku ku jirto, waa nabadgelyadeenna.
Xaafad kastaynu ka soo toosnay nabadgelyadaynu uga baahanay. Waxaynu kaloo doonaynaa inaynu ka binasnaanana waa horumarka. Waxa kale waynu ku kala gedisnaan karaynaa, kala fikir baynu nahay, kala caqli baynu nahay, kala dareen siyaasiya baynu nahay, kala aragti iyo kala fikir baynu nahay. Taa waa inaynu isku ixtiraamnaa. Taana halkaynu ku aroorinayno, waxaynu ku aroorinaynaa nidaamkaynu u dhisanay ee xisbiyada siyaasiga ah. Nin waliba xildhibaan ku doonayaa buu dooranaya, nin waliba madaxweynuu doonayaa buu dooranayaa, wuxuuna ku dooranayaa nidaamka dimuqraadiga iyo nimankaa. Laakiin kuma dooranayno nidaam tolaaya yaa reer hebela yuu xukumayaa. Haddii barinta nidaam yaa reer hebela laygu doorto, yaan xukumayaa dee, ila dalka reer hebel ma laha. Waxaynu doonaynaa markaa inaynu ku barbaarino dhallinyaradeenna oo dhallinyaradiinana ku barbaartaan waxyaalaha mustaqbalka dalka ku jiro. Soomaalidu waxay ku maamaadaan, waxa umusha u daran ayaa ilmahana u daran. Umushii way umushay, ilmuhu iyadu jaqayaa. Haddii de iyada laga adkaado umusha oo la dhaqaaleeyo oo cuntadeeda oo waxa ayuu ilmuhuna waxay cuntuu ka isaguna ku nool yahay moogta. Markay uurka ku sidana waxa iyadu cuntaaba uurkeeda waa ayuu ku nafaqaysanaya. Waxa dalka u daran unbaa qofka u daran. Dalku haddaanu horumar lahayn, nina dan ma haysto. Dalku haddaanu nabadgelyo lahayn, nina nabadgelyo ku doonan maayo. Jaamacadda Jigjiga adeer baan idiin soo dhaweyneynaa.
Baaqeen waa barashada dadweyne, baaqeen waa barashada dadweyne in la baahiyaa.